Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa Arbacadii Ankara ku kala seexday heshiis is-afgarad u eg oo la yidhaahdo Cahdiga Ankara. Heshiiska oo qayb ahaan lagaga gol leeyahay inuu soo afmeero xurgufta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sida muuqata waxaa jira dad weli ku wareersan horta waxa lagu heshiiyey. Si ahaan marka aad u eegtana bulshada taa waa loogu garaabi karaa, waayo isdardar ayaa meesha ka muuqda oo heshiis kama dambays ah lama saxiixine, waa la mudeeyey. Tii ay sidoo kalena jiraan dad si ula kac ah u marin habaabinaya bulshada oo iskugu jira qaar heshiiskan taageersan iyo qaar diidan intaba. Yeelkeeda haddii aan idiin dhilo, ilaa haatan heshiis micno leh, qayaxan oo tibxaysani kama dhicin dalka Turkiga, balse nuxurka oo koobani waa in keliya lagu heshiiyey in la heshiiyo mustaqbalka dhow. Waxaana sidoo kale qodobada la seexay ku xusan in heshiiskaa laga wada xaajoon doono muddo 4 bilood ah oo ka bilaabmi doonta bisha Febraayo ee 2025, oo ay imika hal bil oo qurihii inaga xigto haddii aan la idmo. Haddaba haddii aanu odorosno Etoobiya, heshiiskan maxa ay ka maagan tahay? Sida ka muuqata sawir isla shalayba soo baxay, madaxweyne xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Addis Ababa kulan kula qaatay abaanduulka guud ee ciidamada Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ah Orom aada ugu dhow Abiy Axmed. Sidaa darteedna Etoobiya waxa ay ciyaaraysaa siyaasad ku dhisan aragtida la yidhaahdo weji kaama lixi, waana tillaabo lagu booleynayo turubka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba inay istaagto dowladnimada Soomaaliya. Halse waa iman karaa haddii la helo ummad dalka u kacda oo meesha ka saarta dhaqamada noocan ah ee dib u dhigaya dowladnimada. Mase sahlana maanta. Haddii aanu sii kala qaadno oo jeexjeexnana, Etoobiya waxay ciyaaraysaa dhowr khidadood oo isdhinac socda. Kow, dhinac waxay ka doonaysaa inay soo celiso kasitaankii siyaasadda gudaha Soomaaliya, tiyo ay isu kala daadinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laba, dhinac kale waxa ay doonaysaa inay Soomaaliya waxa ay doonto ka hesho, iyadoo weliba gorgortan jebin waxa loo yaqaano bargaining chip u adeegsanaysa marba mid ka mid ah gobolada Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Saddex, Etoobiya waxa ay kulankii Ankara uga faa'iidaysanaysaa inaan ciidankeeda laga saarin Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan ciidamada cusub ee AUSSOM, taasoo markaas siinaysa fursad istiraatiiji ah oo gacan koowaad ah oo ay dalka kusii qasto. Afraad, haddii lacalla marka la wada hadlo horaanta sanadka soo aadan ay siday doonto ka weydo dowladda federaalka Soomaaliya, Etoobiya waxay mar kale tush dhihi kartaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gaartay maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, halkaa waxaa mar walba ku dilan Soomaalida oo nasiib darro haatan ku socota siyaasad aan u bixiyey alowna gub, halkii ay guulaheed gallad kale ka baryi lahayd, waayo nooca ay Soomaalidu maanta wax ku raadinayso waa mid raran uun u horseedi doona haddaan Rabbi rag ra'yi leh u bixin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.